Su'aal ku saabsan bidcada. Haweeney uur leh ukun digaag ah oo ukun digaag ma saari kartaa caloosheeda si ay u ogaato uurkani ma gabar ma labba mise waa dhadig? Haweeney uur leh caloosheeda ukun ma saari kartaa si ay u ogaato uurkani ilmaha ku jiraa ma labba mise waa dhadig? Waa ukunta digaagga, ukunta digaagga marka.
Bismi illaah. Wax yar su-aashaan caddaynaya insha Allah, kadibna culammada u daynaya. Su-aashaan caddaynaya, su-aasha waxaa loola jeedaa, waxaa dadka qaarkiis ay sameeyaan ukun baa lasoo qaadaa, waa ukuntaa taqaanaan eeg. Ukunta marka waxay dul saaraysaa uurkeeda dul saaraysaa. Kadib ukunta waxay sheegaysaa waxyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ay dhaheen jihada ilmaha ay jiraan, ma luguhu u soo horreeyaa, ma madaxu u soo horreeyaa? Ukunta waxay sheegaysaa ay dhaheen inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay. Waxaynu ku kala ogaadaan ukunta haddii ay kuleel badan ay tilmaantana macno gaaray samaynaysaa, qabow haddii ay tilmaantana macno gaaray samaysaa, ukunta markay dhaqdhaqaaqadana macno gaaray samaysaa. Marka waa horumar ay yidhaahdeen ultrasoundinga la saarayaba annagaa micnaha kan ku filan. Marka waa iska fahmi kartaa waxyaaba khuraafe inay tahay. Hadday ukunta dhimato ee fuunta ay tahana waa wax kale sheegaysaa. Marka bal badana meelaa laga sameeya meelahan maaragtay. Marka waa baxru buxuur oo la geli karin, khuraafaadkeena ka mid tahay. Marka biidni illahi subxaana wa tacaala aw culimmada bidcada ka hadlay waa iska fahmi kartaa inay khuraafo tahay, laakiin culimada usii deyna.
Abu Cayneyn.
Haddii idinkaaba iska garanayo inay bidco tahay, ukun maxay sheegaysaa? Haddii waxay sheegaysaa inay ayadu bakti tahay iyo fuunto inay tahay iyo inay fiican tahay, qofka gacanta ku haya miyuu sheegaysaa? Muu kala sheegaysaa? Mar haddayna kuu kala sheegayna, waxay calooshaada ku jiray maxay ka sheegi? Yani waa wax khuraafaa, bal waxay ku tusinaysaa waa shay cajiiba weeye. War rabbigii asagan qofkan ukunta keenaya, rabbiga abuurtay, miyuu ku kalsoonaan waaye? Ukun ayadiiba waxa gudaha ku jira aan kuu sheegi karin, waxa calooshaada ku jira say kugu sheegaysaa? Waa khuraafo asaatiira weeyaan, laa asli laha ah. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala kugu waajibay inaad raadisay calooshaada waxa ku jira. Marka asagaaba iman doona wuxuu yahaybe, muddada yare Ilahay ugu talagalay iska sug. Marka waxaa weeyaan, baarakum allahu fi, hal iska ilaaliyo. Baaraka allahu fiikum, ha la ilaaliyo waxyaabahaas, waa wax khuraafo aan waxba ka jirin weeyaan. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Iyadoo khuraafadeeda iska cadda, haddana isla ukuntii axkaam fara badan ama howlo kalea ku jira oo khuraafaadka ka mid a. Maalan dadka waxay aaminsan yihiin in habeen la kala qaadan ukun. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khuraafaday ka mid tahay habeen inaan la kala qaadan. Meelaha qaarkood cusbadana way soo gelaysaa. Meelaha qaarkood haddii guur oo qofka rabo inuu guursadoo kale, ukuntaasuu ka tallaabsanaya, ka boodaya. Qaar habeenkuu aqal gelaya, lasoo qaadaya, madax loogaga jebinaya. Marka baxrulbuxuurka la xiriira ukunta sheekadeeda aad bay u dheer tahay. Marka marna waxaa loo isticmaalaa teknolojiyada casriga, waa hadda aad maqasheen. Marna waxaa loo isticmaalaa habab kale oo guurka iyo marba meel ay gashaa baxarkeeda marka lama geli karo. Sheekh Maxamed Rashaad maxbuu kusii dari lahaa?
Horta waxaa naga caqli badnaa kulligana ninkii su-aasha soo qoray. Kulligana waxaa naga caqli badnaa ninkii su-aasha soo qoray, maxaa yeele waa nagu ciyaaray, suqman buu noogu ciyaaray. In laga yacyacsiin karo wadaadada yaan idin tusaaha soo yidhi, waa soo heshiiyeen baan u malaynaya. Khuraafi weyn baa soo qoray. Khuraafadaasi marka khuraafo sahlan ayuu asagu u haystaa, laakiin mid sahlan maaha. Hadda haddii maanta la yidhaha inteenan dhagaxa loo sujuudo, haddii la yidhaahdo sanam meel dhagax yaalla haddii loo sujuudo la yidhaahdo, qaar badan waxay ku leeyihin muwaalanta see dhagax ugu sujuudayna annaga, see dhagaxa loogu sujuudaya? Laakiin haddii la yidhaahdo ukuntaan baan wax kaaga sheegaya, waa dhegaysana, wax ku leeyahay o waxbaa dhacay. Faal baan kuu dhigaya hadduu yidhahdana o waxbaa dhacay. Waa dhergani, waa dariiq, waa qoqob, Waa kan weeye, waa jug weeye, waa garbaraar weeye. Hadduu faalkaa u dhigo maantoo dhan waa dhegaysanaya, waa ahlan wasahlan weeye, waa sanam kale weeye. Runtii waxay ku tusinaysaa inaynu foorarno oo madaxu noo hooseeyo oo aanan lugaha ku taagnayn, inaanan fekeraynin xataa oo aanan in yar oo reflectiona samaynaynin iyay ku tusinaysaa. Waxay kaloo bruufaysaa qofka bani aadamka caqligiisu inaanu ku filnayn naftigeeda. Marka waxaan lagu fulinayo ee ay tahay aslam, maadaama inuu dadkaas ukunta u keenoo kale iyo waxaa u keenay kii sanamka Camr ibnu Luxay oo kaleeta ay raaceen reer Maka iyagoo joogo oo dee dadkaa ukunta in la raacayo. Hadda haddaan wax soo hindiso waa la raacayaa. Qadiyad yaroo arrintaa ku saabsan maraa inaan idiin sheego, bani aadamka inaan xabana ahayn. Berigii ololaha loo baxay, ololihii yaanu waxaanu tagnay meel oo Kuyunga sokadeeda Kenya, xuduudda Soomaalidu la leedahay, Kulbiyow iyo Buurgaabo iyo iyanu tagnay. Wiil yaroo balaaye ah yaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi dadkan sowsaatan maaha, niyow lacag baan ka samaynay. Ciyaal Xamarku waa wax daran weeye. Tabaashiirtii iyo lowxii la isku laabayo sanduuq ahay oo kubaartada xuntana loo geliyey, iyo inta tabaashiirtii sakiin qaatoo meel la fadhiista, markaasuu simay, aasuu jarow ka dhigay, kaniini yaryar ka dhigay. Markaasuu wuxuu ku qoray: ma madax u daawo yahay, ca caloosha u daawo yahay, yaani la lugta u daawo yahay, ga gacanta u daawo yahay, dha dhabarka u daawo yahay, wa wadnahu u daawo yahay, ba beerka u daawo yahay, ka keliyahu u daawo yahay yuu ku qoray. Safaa loo soo galay. Mid keliyahoo le war waxa balanjajabsha xataa inuu dhadhamaya inuu dhadhamayn ma jiro, waa un la liqaa, biyaha ku liq buu yidhahda oo ku daldalay. Akhwaanow, midda aan aragnay waxaa ka mid ahayd magaalada Buurgam annagoo joogno, haddaan idin tusaya mid madaxa xanuunaya ii keena si ugu raystaan idin tusiye. Mid madax xanuunayo sidaa dhafaradu haysto malaha shaahayo yaa u yimid. Sou yidhi madaxa xanuunaya, soo yidhi ah madax kaniini madaxa ii keena. Waa siiyey, lacag buu uga gadanaya, 10 shilin oo uga gadanaya, 10 shilin uga gadanaya. Marka uu liqay buu yidhi haa waan dhidiiday, madaxii baa ii raystay buu yidhi. Saa u joogno qosol la kala dhacna dhammaantay. Yani meesha waxaa kutusinaysaa nafsiyan inuu u jiranaa qofkaani aan madax xanuun ma kahayn, waxba ka hayn, waayo bahashaan dee xag yar jeeri weeye. Marka waxyaalahan oo dhan caqligooda in dadka lagu ciyaaro oo maanta madaxooda la dabagedi karo oo abbay citiyay iyo maanta ma arkaysaa abbay citiyay, abbay citydii ay qaadi jireen oo kaleeto Soomaalida oo kaleeto, shiicinimadii iyo balaayadii iyo khuraafaad noocaas oo kaleeto Ilaahay suldaan u soo dejinin iyo Cali seeftiisa 300 oo ninaa qaadi jirtay iyo waxaasoo kale nalka dhaadhicinaya. Marka arrimahan si sahlan baa caqligooda loogu ciyaari karaa dadka. Arrinta ukuntu ma sahlanoo nin khuraafiyo weyn baa soo sugan.